Hambalyo kooxdeyda Arsenal oo galabta guul muhiima ka gaartay naadiga Crystal Palace, kulan qayb ka ah horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Muuqaalkan, saaxiibayaal, caawa waxaa idingula wadaagi doonaa guushii weyneed ee naadiga Arsenal ka gaartay Crystal Palace. Bandhigii wacnaa ay soo bandhigeen xidiga Arsenal ma yahay mid ka duwan bandhigii hore? Muuqaalkan ayaan caawa, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kalena saaxiibada Arsenal taageera, caawa waa muuqaalkoodii. Waxaase idiga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale aad sii share gareysaan, qaybta hoose ee commentigana aragtidana kaga soo dhiibataan. Haddii aad nagu cusub tahana, saaxiib, nagu soo biir oo follow dhaho bogkayga Saliman Alcadaala. Aadaa umahadsan tahay. Kooxda Arsenal galabta guul muhiim ah ayay ka gaartay naadiga Crystal Palace oo kusoo booqatay garoonka Fly Emirates. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa Arsenal waxay shan gool ay ka dhalisay naadiga Crystal Palace. Naadiga Arsenal oo waayii ugu dambeeyey fasax ku qaadanaysa dhanka iyo Dubai ayaa galabta Fly Emirates waxay kusoo dhaweysay naadiga Crystal Palace, waxaanay soo bandhigtay bandhig aada loola yaabo oo jamaahiirtii iyagu mucaaradka ahaa ee taageerayay kooxaha kale sida Liverpool iyo Manchester City ku adkeeyey in aysan meeshan guul aysan kala tegin. Naadiga Arsenal ayaa shanta gool, goolka ugu horeeya waxaa u dhaliyay daafaceeda Gabriel Magalhaes oo ciyaarta goolay waxba qaybteedii hore ka dhigay. 3 gool iyo waxba ayaana qoobtii hore, saaxiibayaal, naadiga Arsenal ay ku marsiisay kooxda Crystal Palace. Kulan wuxuu ahaa inabaan caadi ahayn. Ciyaartooyda Arsenal waxay soo bandhigeen kubad cajiib ah. Tababar Mikel Arteta iyo ciyaartooydiisaba galabta kulankii ay dheleen waxaa ka muuqday inay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal shii maanta aad aragteen waxay ahayd Arsenal ka duwan Arsenalshii hore. Kulamadii ugu dambeeyey ee guuldarooyinka la kulantay West Ham iyo Fulham iyo Liverpool mid ka duwan ayay ahayd Arsenal. Ciyaartooydeedu daafaca, dhexda ilaa weerarka waxay ahaayeen kuwa isku xiran. Tababar Mikel Arteta dhankiisa ciyaarta galabta waxyaabo badan oo isbedel ah ayaa dhankiisa laga arkayey, oo ay qayb ka tahay bedelada uu soo daahi jiray Arteta uusan galab soo daahin, isagoo ciyaartooyda bedelada ugu keenayo iyo kuwa uu bedelayaba ay ahaayeen kuwo isku dheelitirnaa, islamarkaana tababaruhu uu aada uga warhayay. Jamaahiir kala duwan oo iyagu taageera kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaa galabta gambar u dhigtay inay ku adkeeyaan kooxdeeda Arsenal oo iyadu ahayd koox aan innaba ciyaartooydeeda galabta la hor istaagi karin. Saaxiibada aadka iyagu ee galabta ugu adkeynaya Arsenal in bareej ay gasho ama xitaa laga badiyana, halkan ka salaama, oo ay qayb ka yihiin kuwa taageera Liverpool iyo kuwa taageera Manchester City, oo ay saaxiibadeeda khaaska ah ay qayb ka yihiin sida Maxamed Alfa, Juulo Shaakir iyo sidoo kale Cabdinaasir Defo, ayagoo ah taageerayaal waaweyn oo kooxda kubadda cagta Manchester City ah. Galabta waxay doonayeen raggaasi aan idiin soo sheegaba in ay Arsenal ugu yaraan xitaa barbaro ay gasho. Sidoo kale muuqaalkan waxaa saaxiibadii shakiga naga gelinayay inaan ku guuleysan karno horyaalka Premier League ciyaareedkan aan ugu cadaynaynaa inay waxaas waxba ka jirin. Saaxiibka Rijaal oo isagu ah taageero weynna caawa intaa ka salaamayaa. Waxaa leenaha, saaxiib, waa soo laabanay, horyaalkan waa horyaalkeenii. Keliya kooxda aan ka cabsanayo inay horyaalka iga qaatana anigu ma aha naadiga Manchester City. Liverpool ayaa ka cabsi qabaa in horyaalka iga qaadi karto, sababtoo ah Manchester City maba taalaba awoodii xilciyaareedkii hore ay lahayd oo kale halkan kuma heeso, mana laga yaabo in 4 sano oo isku xigta oo xiriir ah ay qaato horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Saaxiibada taageera Manchester City, Alfa, Juule iyo sidoo kale Defu, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waqtigiina waa uu soo dhamaaday. Waqtigan waa waqtigii Liverpool iyo Arsenal, khaasatan kooxda Arsenal oo horyaalka sanadkan iyadu abaarta uga bixi doonto. Saaxiibada Arsenal taageera oo igu horeyso Filsan Daahir, Queen Arsenal, iyo sidoo kale Asma Arsenal, gabdhahaasi Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo. Muuqaalkan waa muuqaalkeeni, waa muuqaalkiini. Guusha Arsenal galabta kusoo dhawaada farxad iyo rayreen. Galabta waxaan soo bandhignay ciyaar aan indhaha laga qarsan karin. Jamaahiirta kala duwan ee taageera Manchester City iyo sidoo kale Liverpoolna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, galabta gambarku waa uu idinka khasaaray. Marka idinka idiin taalaa, koobkan waa koobkii Arsenal, xitaa championkan anagaa iskale. Marka asxaab, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaan muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad ii share gareysaan, qaybta hoose commentigana "FIFA Arsenal" ha lagu soo wada qoro, pageka follow gareeya. Aada u mahadsantihi, saaxiib.